Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayirka degmada Garadag ayaa dhagax dhigay mashruuca horumarinta xoolaha iyo tayeynta calafka, kaasoo laga hirgelinayo magaalada Balambaal ee ka tirsan degmadaasi Garadag. Furitaanka mashruucan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda xanaanada xoolaha ee heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha hay'adda FAO, taliyaha ciidanka booliska ee degmadaasi Garadag, waayeelka waxgaradka iyo haldoorka deegaankaasi Balambaal, xildhibaano ka mid a golaha deegaanka ee degmadaasi Garadag ayaa dhammaanba mas-uuliyiinta kasoo qayb galay furitaanka mashruucani waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ballaaran uu deegaanka Balambaal u leeyahay mashruucanu, iyagoo dadweynaha ku dhaqan deegaankaasna kula dardaarmay ilaashadaan mashruucan, islamarkaana ku dadaalaan sidii loo fulin lahaa mashruucani.
Intaaba waxay ahayd dadaal fara badan baa loogu jiray. Maanta miradhalkiisii baa maanta in la dhagax dhigo sidii looga xafidi lahaa xoolaha iyo loogu xidhi lahaa, dadkuna ay uga faa'iidaysan lahaayeen, bulshada reer Balambaal iyo degmada Garadagba oo ka tirsan tahay. Markaas sidaasay uga faa'iidaysan lahaayeen, sida uga baxi lahaayeen abaarta, sidii maanta loogu soo dhagax dhigi lahaa. Mashruucii baa maanta yimi, dhagax dhigiisii weeye.
Dhagax dhigii ugu horreeyey ee mashruucan xaruntan horumarinta xoolaha ee Balambaal oo uu maalgelinayo mashruuca FSN Ribro ee ka socday gobolka Sanaag iyo Sool. Runtii hawsha mashruucani may bilaaban maanta, mudday soo socotay. Waxa uu ku socday hab wadatashiya oo ay FAO iyo iska kaashanayeen bulshadu iyo wasaaradda xooluhu. Waxaa lasoo dhisay guddiyadii maaraynta kheyraadka dabiiciga oo loo tababaray sidii ay iyagu mustaqbalka u hanan lahaayeen maamulka dhuldaaqsimeedkooda, taasoo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in dadku u bislaadaan inay iyagu maareeyaan kheyraadka dabiiciga, dhulkooda aayihiisa ka taliyaan.
Mashruucan khayraadka dabiiciga guddida uga wakiila amase reer Balanbaalba in badan baa mashruucan hay'addan FAO nagala shaqaynaysa ama jaamacadda Ceerigaabo. Hawsha ugu badanna jaamacadda Ceerigaabo ayaanu ka wada xidhiidhaynay. Maanta waxaa taagan FAO, wuxuu noo soo jiitamaba annagu waxaanu bixinay dalka oo aanu calaamadinay oo aanu jeclaysanay abaarahan soo noqnoqonaya inaanu kaga baxno. Markii dee wax naloo sheegay, arday iyo macallin baanu nahay, macallinku wax noo sheegay sida abaaraha looga baxsan karo, waanu aqbalay.
Ama aanu halkan ku dhagax dhigno mashruucii deyrka lagu soo wareejinayey deegaanka Balambaal. Wax si aad ogtihiin, gobolkeenu waa gobol xoolo dhaqataa oo xoolaha gobollada ugu xoolaha badan baynu ka mid nahay. Sidaa la ajrigeed in xoolihii la horumariyo si nolosha bini aadanka aynu nolosheena u horumarino baynu u baahannahay.
Gub lagu yidhi ee uu yahay mashruuc runtii lasoo tafatiray, si qurux badan ay u waday, maantana dhagax dhiggiisa yimi. Ka maamul degme ahaan waanu ku faraxsannahay, waanu soo dhoweynaynaa. Wax walba oo horumarinana oo degmada ahna waanu soo dhoweynaynaa. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee halkaa uga yimi, Hargeysa uga yimi, intaasoo kilomitir usoo jaray inuu maanta mashruucan nala dhagax dhigo wasaaradda xanaanada xoolaha. Runtii mashruucan waa mashruuc kor loogu qaadayo wax soo saarka calafka xoolaha, laguna horumarinayo xoolaha. Waxaynu ognahay in deegaankeennu uu yahay mar walba deegaan xoolo dhaqato ah oo runtii aynu u baahan nahay gabaad ay xooluhu xilliga abaarta oo aynu gaadho loo baahan yahay xilliga abaarta halkii lagu baxsan lahaa.
Goobjoog ka ahaano dhagax dhigga mashruuca calafka xoolaha ama horumarinta calafka xoolaha ee hay'adda FAO ay maalgelinayso, contractorkina maanta uu joogo. Aad baan ugu faraxsannahay seeraha kan calafka loo xidhayo. Waa tallaabo xagga horumarka loo qaaday. Maayirkaa dhameeyey intii hore ee muhiimka ahayd. Waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran, hadday noqoto booliiska, hadday noqoto maamulka degmada, hadday noqoto gobolka, hadday noqoto heer qaran oo DG nagala joogo, iyo hadday noqoto hay'adda FAO. Mas-uuliyad wadareedaas waynu si kala leeleenahay. Deegaanku qayb buu leeyahay, degmaduna qayb bay leedahay, gobolku qayb buu leeyahay, heer qaranna qayb bay leedahay. Qaybtii ka soo bixi waaya mas-uuliyaddooda waa lagula xisaabtami doonaa, hadday noqoto heer qaran, hadday noqoto heer gobol, hadday noqoto heer degmo.
Wiigan ugu dambeeyey waxaanu maraynay gobolka Sanaag, meelo badan baanu ka soo furnay xarumahan oo kale.
Tayaynta calafka xoolaha ah. Runaantii waa gobol loo doortay maadaama la ogyahay xoolaha ku dhaqan inay xoolo aad u badan yihiin, dhulkana uu ku habboon yahay, dhul daaqsimeed uu yahay, in laga faa'iidaysto. Faa'iidayntu keliya kuma xidhna inay ilaaliyaan qolyaha iyaga dowladda ka socda ay ugu horeeyaan ciidanka nabadgelyada ama ciidanka booliiska oo taliyahoodii halkan uu taagan yahay. Waxa weeye dadweynaha wax ilaashada. Dadweynaha haddaanay ilaashan mashruuca, dee taliyaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka degmadaba adar see wax uga qabtaa way adkaanaysa. Marka mashruucani waxaan u rajaynayaa isku duubni, in hareeraha laga istaago, loona arag uun inuu yahay shabag yaroo meel lagu xidhay, taar yaroo meel lagu xidhay, ee loo arko mustaqbal wanaagsan ee u soo kordhay tuulada Balambaal.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.